Isbitaalka Alcaasima oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u daafuray una bilaabay qaybta qurxinta iyo daryeelka wejiga uu soo kordhiyay bulshada Soomaaliyeed. Daafurka qaybtan cusub waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka isbitaalka Alcaasima. Agaasimaha isbitaalka Alcaasima Mustaf Maxamed Cabdulle ayaa ugu horeyn daafuray munaasabadda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan daahfurkan adeega cusub ee aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo kaasoo ah skin care-ka ama daryeelka maqaarka, hydrofacial treatment and dermapen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn diiran. Halkan kama xusi karo dhammaantood, qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweynayaa. Si qaas waxaan soo dhaweynayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo nagala jooga Doctor Jamaal iyo dhammaan xubnaha kale ee ururada dhalinyarada iyo haweenka ee gobolka Banaadir iyo nagala jooga. Sidoo kale qof kasta mansabka iyo magaca uu ku joogo ayaan kusoo dhaweynayaa. Intaas kadib aniga kelmadeyda ma dheeraa doonto, waa kelmad soo dhaweyn iyo marxabeyn ah. Marka qof kasta ha soo dhawaada ayaan leenahay. Barnaamijka oo detail iyo tafaasiishiisana dadka iga dambeeya ayaa ka hadli doona.
Doctor Hodan ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay qaybtan cusub.
Clinic wuxuu sameynayaa qurxin oo dhan, anoo soo koobaya, from inside out, adoo oo maqaarkaaga laga soo daweynayo. Horta in lagu sameeyo analysis, inuu maqaarkaaga la baaro, ciladuhu qabo la ogaado, kadibna lagaa daaweeyo noocu doono cilada ha ahaato, in lagu nadiifiyo, deep cleaning lagugu sameeyo, iyo sida dhakhtarada ka hadashay hydrafacial lagu sameeyo, oo in maqaarkaaga laga soo qooyo oo laga soo moisturizedka aan marsane ee skin careka meel walba yaalla oo waxaa waaye gudaha laga soo sameynayo. Marka kadibna skin careka kugu habboon ee uu maqaarkaaga u baahan yahay ayaa lagu siinayaa. Doctor sidaa intaa noo sheegtay, anna waa noo af Soomaaliyeele. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale isbitaalka discount ku jira. Waxaa rajeynaya gabdhaha meesha fadhiya inay ka faa'iidaysan doonaan, ay sameysan doonaan skin analysiskooda, in loo baaro maqaarkooda, sidoo kaleetana waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ku habboon ee dhakhtarada u sameyn doonto. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Thank you.
Waxaana goobta ka hadashay Doctoresa Lara Maxamuud oo ah dhakhtarad u dhalatay Syria kuna takhasustay qurxinta iyo daryeelka maqaarka wejiga, iyadoona sharaxaad ka bixisa muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay qurxinta iyo weliba habeynta wejiga.
I'm specialist in non-surgical cosmetic and skin care in Al Asima Hospital. I have British board in cosmetic. I would like to welcome you to our new skin care clinic and medical treatment department in Al Asima Hospital. We have hydrofacial and dermapen. Hydrofacial for deep cleaning and dermapen for skin rejuvenation. We provide also treatment for scar, acne scar, blackhead, pigmentation, and hair loss. If you suffer from any skin problem, just visit our clinic. And thank you.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo dhalinyaradii goobta ka hadashay ayaa bogaadiyey adeegyada cusub oo u soo kordhiyey isbitaalka Alcaasima bulshada Soomaaliyeed iyo dadaalka ku aadan daryeelidda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda.
Runtii isbitaalka muddadii uu furnaa waxaan dareemaynaa maalinba maalinta ku xigta inuu adeegyo cusub kusoo kordhinaa, sida isbitaalada waddankuba ay usoo bateen, inuu asagu ugu duwan yahay inuu adeegii baahidu ka jirtay waddanka iyo uu mar kasta keenaa, mar walbana uu la baahi yahay dadka dareenkooda iyo baahiyada ay qabaan inuu mar walba ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, maadaama meesha ay u badan yihiin gabdho, xafladdan inta badan looga hadlayay skin care-ka. Sidoo kale adeega muhiimka oo ay soo kordhiyeen oo wejiga gabdhaha ka muuqda waxaa waaye adeeg la yidhaha Hooyo Kaabe. Hooyo Kaabe macnaheedu waxaa waaye hooyada uurka leh inay hesho adeeg ay isbitaalka ka heli karto oo discount ah.
Adeegaas oo qofkii membership cardka adeegaas isticmaala uu runtii ka duwan qofka kale ee isbitaalka yimaada uu heli karo. Marka wax lagu farxo waaye in adeeg noocaas oo kale ay soo kordhiyaan.
دكتورة لارا محمد محمود, she's specialist pharmacist and sub-specialist in skin care, non-surgical skin care procedures, United Kingdom board in this department. Also, I want to speak about this new department. There is scientific and accurate study for skin by digital microscope.
Run ahaantii skin care-ku waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo qof kastoo bini'aadan u baahan yahay, ama gabar ha ahaado ama maaragtay ama ha ahaado nin rag ah. Marka skin care-ku waa wax mar walba loo baahan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo oo aan ka noqdo qayb ka noqdo Alcaasima oo inoo furtay skin care.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.